Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Yaquulu rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: wallahi inii la astagfiru allaha wa atuubu ilayh fi lyowm akthara min 70 mara. Rasuulka calayhi afdal asalaatu watamu tasliim wuxuu leeyahay, Ilahay baan ku dhaaranayaa, maalintii waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala aan yacni istikfaar sameeya oo aan Ilaahay u toobad keenaa in ka badan yacnihi 70 mar. Yacnihi rasuulu llahi calayhi afdal asalaatu wassalaam alladii gufira maa taqadama min danbihi wamaa ta'ahar ayaa wuxuu leeyahay, waxaan Ilaahay dembi dhaaf weydiistaa una toobad keenaa akthara min 70 mara. Yacni waa maxay? In rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo intaa oo mar maalintii uu dembi dhaaf Ilahay weydiisto. Yacni marka fa kayfa bi ana wa anta? Yani marka aniga adiga sidaan nahay, Ilahay ma u yani maxaan ku dhaha istikfaarta ma sameynaa oo ma toobad weydiisanaa Allah subxaana wa tacaala? Ilaahay subxaana wa tacala dembigeena yani inuu dhaafo ma weydiisana? Arrintaa ma la imaanaa? Hadday jawaabta ay tahay haa, mar tahay maalintiiba intaas inaan sameyno, yacnihi mathalan oo akthar min 70 maradii iyo wixii la midka ah. Haddayse jawaabta maya tahay, ogow waan taqsiirinay, waan gaabinay, ee aan yacnihi dadaalno, Ilaahayna subxaana wa tacala dembi dhaafin badan aan weydiisano.